Khatarta ah oo dhallinyarta ku socota, ibaaxiyada, ibaaxiya, alibaaxiya, in wax kastiba xalaal u noqdo. Ibaaxiyaduna waa fikir khatar ah oo maanta socda wey. Walaalayaal, dhallinyarta iyo dhallinyarnimada
Islaamku ihtimaam badan buu siiyey. Rususha Ilaahi subxaana wa tacaala oo soo diray dhallinyar bay ahayn, waayo dhallinyaradu baa isbeddel samayn karta, dhallinyar baa caqiidada wanaagsan gudbin karta, dhallinyar baa adkaysi yeelan karta, dhallinyar baa xamaasad yeelan karta. Dhallinyar buu Ilaahay soo diray subxaana wa tacaala. Ilahay Qur-aanku inoogu sheegay rasuulkeenu sala Allahu calayh wasalam 40 jir buu ahaa. Dhallinyarnimaa u buuxsantay, dhallinyarnimaa u buuxsantay. Nabiyullahi Ibraahim calayhi salaam, Ilahay wuxuu Qur-aanka inoogu sheegay: qaaluu samicnaa fatan yadkuruhum yuqaalu lahu Ibraahim. Nimankii mushrikiinta ah waxay yidhaahdeen markii asnaamta u ragaacay ayaa markii ay isweydiinayeen, ay waraysanayeen, war ayaa asnaamtii naga jejebiyey? Qaaluu samicnaa fatan yadkuruhum yuqaalu lahu Ibraahim. Waxaan maqlaynay inaan dhallinyarahoo hadal haya, asnaamta hadal haya, inaan dhallinyarahoo hadal haya ayaan maqlaynay bay yidhahdeen. Dhalinyar waa Nabiyullahi Ibraahim calayhi salaam. Ibnu Zakariya, Ilaahay wuxuu yidhi: wa aataynaahu alxukma sabiya. Isaga Ilahay sabi buu ku tilmaamay. Wa aataynaahu alxukma sabiya. Waxaa Ilaahay subxaana wa tacaala Qur-aanka inooga warramay dhalinyar ducaad ah oo noolaa waqti aad u khatar badan oo diintu cidhidhi ku jirtay buu Ilaahay Qur-aanka inooga warramay, oo aayado Qur-aana Ilaahay uu kaga warramay ilaa qiyaami saaca la aqriyayo: innahum fityatun aamanuu birabbihim wazidnaahum huda. Innahum, Ilahay wuxuu yihi subxaana wa tacaala, innahum fitya, waa dhalinyara buu Rabbi yihi subxaana wa tacaala. Innahum fitya, waa dhalinyar, aamanuu birabbihim, Rabbigood rumeeyey. Dhalinyar Ilaahay rumeeyey ba ahay oo Ilaahay hanuun u siyaadiyey, oo ummaddii ay ku dhex noolaayeen caqiidadoodii faasidka ahayd iyo dhaqankii khaldanaa ee qalloocay bay u adkaysan waayeen. Innahum fitya aamanuu birabbihim wazidnaahum huda. Dhalinyarta si gaara ayuu Nabigu calayhi salaatu wasalaam ihtimaam gaara u siin jiray. Waxay ka muuqataa Nabiga xadiistiisii ayay ka muuqanaysaa. Rasuulka sala Allahu calayh wasalam wuxuu yidhi nabigeenu calayhi salaatu wasalaam: uusiikum bishabaabi khayran fa innahum araqu afida, laqad bacahani Allahu bilxaniifiyati samxa faxaalafani shabaab wa khaalafani shuyuukh. Waa dhegaysta, nabigeenu calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: war dhallinyartaan igu dardaarmaya, dhallinyarta ogaada uu nabigu leeyahay sala Allahu calayh wasalam. Innagu dhallinyarta dadaal intee leeg baan siinaa? Dhallinyarta dadaalkaan siinaa intuu leegyahay mama xasuusanahayba. Dowladnimo xasuusno, cid xasuusani ma jirto. Nabigeeni wuxuu leeyahay: uusiikum bishabaabi khayra, dhallinyarta waxaan igu dardaarmayaa khayr, dhallinyarta ka warhaya, fa innahum araqu afida, dhallinyarta iyagaa qalbi jilicsan buu nabigu calayhi salaatu wasalaam. Dhallinyarta qalbigoodu jilicsan yahay, qalbi rigrigan oo adag maaha, oo waxyaabo badan oo ay soo galeen maaha, waa qalbi daraya oo cusub oo wax lagu shubi karo oo la toosin karo. Horeyna waxaa loo yidhi: man shaba calaa shayin shaaba caleyh. Qofku hadduu shay, haddii aanu dhallinyarnimadiisii oo dhan shay ku soo qaato ku gaboobo, laga fujin kari maayo. Qofka dhallinyarta qalbigiisuu jilicsan yahay. Saa darteed baa markay dadka waaweyn ay ka hadlayaan, nin weyni ma wada islaamo, nin weyni ma wada islaamo. Macnaheedu waxa weeye waxunba waxbaa u reeban, oo waxa weeye dhaqankiisii hore ee wanaagsanayn ayaa mararka qaarkood waxaa laga yaabaa inuu jiito. Si kastoo isku yidhaahday sagaaji, ilaan dhaqan khaldan hadduu ku soo weynaaday toosintiisu adag tahay. Geedku intuu yar yahay ayaa la toosiyaa oo la jiraa oo dhod laga dhigaa, laan dhoduu noqonaya oo toosan. Laakiin hadduu qalqalacsamo oo toosi la yidhahdo, uu jajabayaa, weligii ma toosi karo.
Qofka weyn ee isagoo weyn islaamay ama isagoo weyn cibaadadiisii iyo dhaqankiisii isku dayay inuu toosiyo, nuucaa buu noqonaya. Laakiin qofka dhalinyarta marka la leeyahay ha laga warhayo, waa waxa weeye waa marxalada qofka la toosin karo. Rasuulku sala Allahu calay wasalam wuxuu yihi marka, waa dhalinyarta ogaada, dhalinyartu way qalbi jilicsan yihiin, iyagaa dadka ugu qalbi jilicsan oo ugu qalbi dabacsan. Laqad bacahani Allaahu bilxaniifiyati samxa, Ilaahay wuxuu igu soo diray oo uu ii soo dhiibay diintan Islaamka ee samxiga ee sahlan ee fudud, diin sahlan oo fudud oon culays lahayn baa Ilaahay ii soo dhiibay. Faxaalafani shabaab, waxay gacan siiyey oo igu taageeray dhalinyartii. Wa khaalafani shuyuukh, waxaanay khilaafay buu Nabigu calayhi salaatu wasalaam odayadii da'da ahaana way iga hor yimaadeen, dhalinyartiina gacan bay siiyey. Dhalinyartu kuwii rasuulkeenna sala Allahu calay wasalam sidaa isku garab taagay bay ahaayeen. Rasuulka sala Allahu calay wasalam wuxuu ka hadlay qofka dhalinyarta ah haddii uu intuu yar yahay ku barbaaro oo uu ku kacatimo Ilaahay daacadiisa iyo cibaadadiisa, Ilaahkiisa inuu darajo sare gaarayo. Wuxuu rasuulku yihi: sabcatun yudiluhum Allahu fii dilli yowma laa dilla ilaa dillu. Ilaahay maalinta qiyaamo toddoba u haraynaya, maalinta harkiisa mooyaane aan kala jirin. Waxaa ka mid ah toddobada washaabu nasha fii cibaadat illah, qof dhallinyara oo ku barbaaray oo ku kacatimay cibaado iyo daaco oo ku weynaaday. Oo cajaa'ibo qofka dhallinyarnimadiisii qabta, nafta qabta oo xakameeya oo maamula oo daacada Ilaahay ku qabta oo nafta waxay jeclaydna ka joojiya, qofkaasi waa qof Ilaahay khayr la doonay, qof Ilaahay khayr la doonay wey. Wuxuu rasuulku yihi sala Allahu calay wasalam toddobada Ilaahay horeynaya maalinta qiyaame ayuu ka mid yahay qofka dhalinyarta ee noocaasa, rag iyo dumarba. Rasuulku sala Allahu calay wasalam wuxuu tilmaamay dhallinyarnimadu qiimaha ay leedahay ayuu tilmaamay. Intaad dhallinyartahay ka faa'iidaysa dhallinyarnimada, intaad xoogga leedahay, intaad wax fahmayso, intaad wax qabsan karto, intaad cibaadaysan karto ka faa'iidayso. Nabigu wuxuu yihi: iqtanim khamsan qabla khamsin, shan ka faa'iidayso intayna shani ku helin, shani intayna ku helin, shan ka faa'iidayso. Waxaa ka mid ah wa shabaabaka qabla haramika, dhallinyarnimadaada ka faa'iidayso intaanad gaboobin. Intaad dhallinyar tahay dhallinyarnimada ka faa'iidayso, cibaadada Ilaahay uga faa'iidayso, xoogsigaaga iyo xamaalashadaada uga faa'iidayso, waxbarashadaada uga faa'iidayso. Intaad dhallinyar tahay ka faa'iidayso ee ayna dayi ku helin. Shabaabaka qabla haramika. Qofku marka uu gaboobo wixii uu qabsan karaya ma qabsan karo, wax badan baa u muuqda laakiin ma qaban karo. Cibaadadii uu gudan karayay ma gudan karo. Hadalkii hadalkiisii maaha, socodku socodkiisii maaha, caqligu caqligiisii maaha, fahamku fahamkiisii maaha. Wixii uu qabsanaya daqiiqada ku qabsanayay buu u baahan yahay in loo qabto. Rasuulku sala Allahu calay wasalam nicma, yani waa galad, waa nicma cajiiba, laakiin qofku markuu waayo buu dareemaya, laakiin intuu haya dareemi maayo. Wa shabaabaka qabla haramika buu Nabigu sala Allahu calay wasalam. Sidaa darteed dhallinyarnimadu waxyaabaha maalinta qiyaame Ilaahay qofka kala xisaabtamaya weydiinaya ka mid tahay. Wuxuu rasuulku yidhi sala Allahu calayh wasalam: laa tazuulu qadama alcabdi yowma alqiyaama xataa yus'ala can arbaci khisaalin. Qofku maalinta qiyaame Ilaahay kii hor taagan, yacni ka tegi maayo inuu Ilaahay hor taagan yahay. Ilaahay markuu hor yimaado, Rabbiga khaaliqa markuu is hor taago isagoo qaawan oo cagaagan oo baara qabo siduu ku dhashay ah, afar su'aalood baa la weydiinaya. Ilaa afartaas su'aalood la weydiiya halkaa ka dhaqaaqi maayo. Su'aalaha waxaa ka mid ah wa can shabaabihi fiima ablaah. Siduu Nabigu wuxuu yihi sala Allahu calay wasalam, waxaa la weydiinayaa dhallinyarnimadiisii wuxuu ku gaboojiyey. Maxaad ku gaboojisay dhallinyarnimadaadi? Ilaahay xooggaa ku siiyey, laxaadkaa ku siiyey, caqligii iyo garashadaa ku siiyey. Muddadii aad dhallinyarta ahayd maxaad dhallinyarnimadii ku gaboojisay? Ma macsiyaad ku gaboojisay iyo balwad, mise cibaado iyo daaco iyo inaad waqtigaaga ka faa'iidaysataad ku gaboojisay? Ilaahay baa ku weydiinaya maalinta qiyaama. War xoogga qofka oo haysta inuuna moodin inuu isagu iska leeyahay.
Ilaahay baa ku siiyey, Rabbigii ku siiyey ugu mahadnaq. Mahadnaqaasina goormuu mahadnaq noqonaya? Waa markaad nicmadaa Ilaahay ku siiyey Ilaahay ku caabudo. Ilaahay markaad ku caabudo, mahadnaqu waa kaas weeye. Xooggaaga markaad Ilaahay ku caabudo oo waxaa ku anfacaya adduunkaaga iyo aakhiradaada aad ku qabsato. Maanta dhalinyartii indhahoodii halkay mareen? Indhihii halkay mareen? Waxaa lagu eegayaa shaashadaha lagu eegaya iyo moobilada. Waa la wada indhabeelay oo waa la wada dhagabeelay. Way dhagabeeleen oo way indhabeeleen. Waxay ku dhagabeeleen samiicadii dhagaha kaga jiray ee heesaha la dhegaysanayay yay ku dhagabeeleen. Waxayna ku indhabeeleen oo indhagabaabsi ay ku wada noqdeen shaashada. Maankiiyo miyirkaa ka maqan. Qofku ku jirayaaba baalkaaba lagu maqan yahay, uu dhex galo oo uuba dhaafsan yahay. Markaasaa labada halka fadhiya war isku hayn. Mararka qaarkood qoys caadi oo wada degan baan war isku haynin. Odaygu dhinac buu ugu foogan yahay, islaantu dhinac kale ugu foogan tahay, carruurtu meel kale u sii jeedaan. Waa la wada kala maqan yahay. Hadduu aqalku gubanayo, hadduu dherigu gubanayo, cid walba haysa male. Waxyaabaha maanta dadka haysta ayay ka mid tahay khatarta ah. Waqtigii maanta lagu maray baalkaas baa lumiyey wax badan. Nabigeenu sala Allahu calayh wasalam dhallinyarta uu dhiirigelin jiray. Nabigeenu sala Allahu calayh wasalam saxaabigii jaliilka ee Cabdillahi bn Cabbaas, xabru hadihi lumma, ma waxaad u malaynaysaa inuu bilaash iskaga gaadhay derajada, inuu caalimka noqdo ummaddan, inuu noqdo kii ugu yaqaanay tafsiirka Qur-aanka inuu noqdo? Rasuulkaa barbaariyey, madarasadiisii uu ka soo baxay, nebigaa bisleeyey. Maalin maalmaha ka mida nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu ku yidhi: "Yaa ghulaam, yaa ghulaam, innii ucallimuka kalimaat." Oo hadal culus marka laga hadlaayo xagga tarbiyada waa wax cajiiba. Cabdillahi bnu Cabbaas oo ina yar ah ayaa nabigu wuxuu leeya: "Yaa ghulaam, wiilka yaro, innii ucallimuka kalimaat, waxaan ku barayaa kelmado, kelmado yaa badan oo cajaa'ib ah oo macaan," uu nabigu baray sala Allahu calay wasalam, oo anfacaya adduunkiisa iyo aakhiradiisa oo caqiidadiisa toosinaya. Ixfad illaaha yaxfadka, ixfad illaaha tajidhu tujaahak, idaa sa'alta fas'al illaah, wa ida istacanta fastacin billaah. Waa nuxurkii iyo khulaasadii caqiidada. Yaa ghulaam, macallinku markuu ardaygiisa magaciisa ugu yeedho waa dhadhan gaaray leedahay. Hebelow markuu idhaahdo. Rasuulku sala Allahu calayh wasalam mar kale cunto iyadoo la cunayo wuxuu ku yidhi: "Yaa ghulaam, sami illaah, yaa ghulaam, sami illaah, wa kul biyamiinik, wa kul bima yaliik." Inanka yaroo gacantiisu ay dhaafdhaafaysa, kolba meel wax ka qaadanaya, ayaa nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu ku yidhi: "Yaa ghulaam, sami illaah." Wiilkii yaraa wuxuu yidhi: "Bismillah dheh oo midigtaada ku cun oo inta ku soo xigta cun," buu nabigu calayhi salaatu wasalaam. Waa barbaarin iyo bislayn iyo dhisid haw dhisayay nabigu calayhi salaatu wasalaam inankaa dhalinyarta ee saxaabadiisa ka mid ah. Nabigu sala Allahu calayh wasalam intaa keliya maahayna, dhalinyarta arrimahooda gaarka ah ayuu kala hadli jiray, waaqicooda iyo duruuftooda iyo waxyaabaha ku xeeran iyo dareenkooda ayuu nabigu sala Allahu alay wasalam ka dareen celin jiray sala Allahu calayh wasalam. Waayo macallin buu ahaa rasuulku sala Allahu calayh wasalam, mucallim Ilaahay subxaana wa tacaala caalamka oo dhan u soo diray, wamaa arsalnaaka ilaa raxmatan lilcaalamiin. Mucallim albashariya buu ahaa oo naxariis ah. Wuu yaqaanay nabigu sala Allahu calayh wasalam dadka markuu sidaa u eego qofku waxa rabo. Xoolaha ayuu nabigu garanayay waxay rabaan. Awr meel ku xidhan oo nin meel ku xidhay oo calafna uu sii waayay uu ku soo baxay. Markaas awrkii baa lilmeeyey oo ooyey. Markaas wuxuu: "Waa awrkan ayaa meesha ku xidhay?" Wuu cabanayaa. Maxaad u malaynaysaa qof? Rasuulku sala Allahu calay wasalam dhalinyarta si gaara u laami jiray. Wuxuu yidhi: "Yaa macshara shabaab, man istataaca minkum albaa'a falyatazawaj, fainahu agadu lilbasar wa axsanu lilfarji." Wuxuu kala hadlay nabigu calayhi salaatu wasalaam dhalinyarta, wuxuu kala hadlayaa Tidhaahdo maxaa mashaakilaa ku haysta, haddaan iminka waraaqa qaybina dhalinyarta, waxaa laga yaabaa inta ugu badan inay idhaahdaan waxaan ku walwalayaa guur ama mushkiladaa baa haysataa. Yani mumkin annahum yudandinuuna xawla zawaaj. Marka rasuulku sala Allahu calayh wasalam arrintii uu kala hadla wuxuu yidhi: yaa macshara shabaab, kulanka shabaabkow, dhalinyartii buu la hadlayaa nabigu sal alay slam. Yaa macshara shabaab, dhalinyare, man istataaca minkum albaa'a falyatazawaj. Waa qofkii guur awoodi karay ha guursado. Qofkii awoodi kara, dhaqaale ahaan u awoodi kara, jir ahaan u awoodi kara, ha guursada buu nabigu. Wuu dhiirigeliyey nabigu calayhi salaatu wasalaam guurka, waayo guurku waa waxa keli ah ee lagaga hortegi karo laguna daweyn karo akhlaaq xumada iyo dhaqan xumada sida ba'an u faaftay. Waxyaabaha lagaga hortegi kara ka mid tahay guurka la fudaydiyo oo la dhiirigeliyo. Markaasuu nabigu guurka faa'iidadiisii ayuu sheegay: fa innahu qadu lilbasar, guurku indhuhu laabaya, wa axsanu lilfarj, cawradana wuxuu u yahay dhifays, indhahaagiina way laabayaan, cawradaadii baa ku asilmaysa. Haddii aanu qofku kari waayo, fain lam yastatic facalayhi bisawm, waman lam yastatic facalayhi bisawm. Haddaad kari weydaan oo waxaad ku meel martaan aad weydaan, sooma buu nabigu yihi sala Allahu calay wasalam. Soonka jirka ku daciifiya, fa innahu lahu wijaa, wuxuu qofka u noqonayaa dhufaan, isagaa ku dhufaanaya. Waa inaad cibaadada Ilaah isku dhufaanto. Haddii aad aragta adigoo wax wada qofku cuno oo wax cabo oo iska jiifsado oo seexdo, waxa weeyaan qofku wuxuu iska noqonayaa sida xoolaha naftu, waxa weeyaan shahawaadkiisa oo dhan baa kacaya. Marka maxaa la rabaa? Inaad naftaada aad ku edbiso daacada Ilahay, inaad ku edbiso, soonka barto ood ku jilciso. Maaha maalin iyo labo soonka, soon jilcin kara inaad soonto, nafta aad ku edbiso. Ayaamulbiidka, yowm alithnain wa yowm alkhamiis haddaad soonto waa kugu filaanaysaa. Haddaad in kale oo sunnaha ku darsato wuu kuu furan yahay. Nebigu marka shaba dhalinyartii buu la hadlay. Muxuu kala hadlay? Arrin iyaga khusaysa, arrin si gaara u taabanaysa ayuu nebigu ka hadlay sala Allahu calay wasalam, oo waxyaabaha loo baahan yahay in la fudaydiyo oo tujaartu ay ka qayb galaan. Waxaan arkayay shirkad iclaaminaysay inay dhalinyarta u guurinayaan. Waa arrin wanaagsan, waa soo dhaweynayna. Telesom oo lahayd dhalinyarta barnaamij noocaas ayay qabanayaan. Waa inay dhalinyarta waxa weeyaan barnaamijyada noocaas oo kale la qabto, oo shirkadaha waaweyn iyo tujaarta waaweyn inay guur jamaaci in la sameeyo, dhowr boqol oo dhalinyar ah in hal mar la isku dhiso, 500, 400, 100. Eega, waa wax wanaagsan. Bulshada ku soo birayaan, reeray noqonayaan, mas-uul bay noqonayaan. Qofku wuxuu noqonayaa qof waxa culaysa u saaran yahay, dhalinyarnimadii uu ka baxaya. Nabigan calayhi salaatu wasalaam isagoo arrintaa ka hadlaaya baa maalin maalmaha ka mida waxa u yimid rasuulka sala Allahu calay wasalam nin dhalinyar. Xadiidka dhegeysta, nin dhalinyara u yimid. Bal nabigu sala Allahu calay wasalam ninkaa dhalinyartaa qaabku u qaabilay iyo siduu u qanciyey baleegaada. Waa nin dhalinyar oo dareenkiisii cabiraya oo wixii uu rabay nabiga u sheeganaya oo xamaasadda waxa u haysa ay keentay inuu rasuulka Alla kala xisho waayo. Nin dhalinyara nabiga u yimid calayhi salaatu wasalaam. Markaas baa wuxuu ku yidhi: yaa Rasuul Allah, i'dan lii bizina. Rasuul Allah, zinada ii ogolow yidhi inaan zinaysto. Waa nabigeeni. Ninka dhalinyartii horta kow siduu ugu dhiiriday? Su'aal soo maaha? Arrintaa weydiisanaya waa arrin culus. Sidee buu rasuulkii Alla sala Allahu calay wasalam ugu dhiiriday? Wuxuu ugu dhiiriday, wuxuu og yahay rasuulku sala Allahu calay wasalam inuuna fogeynaynin, inuuna canaananaynin, inuu cid kasta dhegaysta nabigu calayhi salaatu wasalaam, qof kasta oo wax weydiiya inuu nabigu uga jawaabo. Naxariista rasuulka sala Allahu calay wasalam uu og yahay. Waalidkiisii weeyaan oo kale waxbuu sheeganaya. Waa ta keenaysa maanta inay dhalinyartu waalidkooda waxba u sheegan kari waayaan, waana mashaakilaadka taagan wey. Waalid waxma sheegan karo, oo walaalkii ka weyn waxma sheegan karo, oo macallinkiisa waxma sheegan karo, oo qofkiina mishkila haysata. Hayase maxaa daweynaya? Waa yahay soo inuu qarxa maaha, yani infijaar baa dhacaya marka, waa inuu qarxo.
Dhib baa imanaysa. Laakiin haddii qofka dhalinyartaa lala tacaatufo oo la fogeynin oo la soo dhaweeyo oo lala sheekaysto oo arrimaha jira ee ku xeeran la isku dayo in la tawjiihiyo oo la soco, wallahi wax badan baa inoo hagaagi lahaa. Laga bilaabo waalidka iyo macallinka iskuulka jooga. Iyagoo yaryar baa iskuulkii la geenaya carruurta, way qaan gaadhayaan, isbeddel baa imanaya, waa wax dabiici ah. Maxaa la rabaa marka? Waa in si fiican loo tawjiihiyo, waa in la tilmaamo de, waa in la tilmaam bay u baahan tahay. Nabiga calayhi salaatu wasalaam, saxaabiga inanka yaree saxaabiga nabigu yimid sala Allahu calay wasalam. Markaasaa wuxuu, "Rasuul Allow, zinada i ogolo." Nabigu sala Allahu calay wasalam muxuu u jawaabay? Bal soo dhawow eega. Maxaa tiri buu odhan? Yaa war warba ku hadlaayee. Waa innaga jawaabtaa bixinayna waa intaas. Hadday xataa sheekh la weydiiyo, waa bal sheekha waxaad weydiinaysaa gudadka lagula soo noqday. Nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi, "Soo dhawow." Wuu soo dhaweeyey nabigu calayhi salaatu wasalaam. Wuu soo dhawaaday nabiga calayhi salaatu wasalaam ilaa uu nabiga oo fadhiistay. Wuxuu rasuulku doonayaa si gaara inuu u cilaajiyo mushkilada haysata ninkan. Wuxuu ku yidhi nabigu sala Allahu calay wasalam, "Atuxibuhu liummik?" Waxaanaad i weydiisatay hooyada in lagu sameeyo miyaad jeceshahay? Markaas baa ninkii dhalinyartii wuxuu yidhi, "Laa wallaahi, jacalani Allaahu fidaak." Maya, Allaan ku dhaartee. Jacalani Allaahu fidaak macnaheedu waxa weeye Ilaahay yani dhibtay kugu dhici lahayd aniga igu dhacday. Maya buu yidhi, Ilaahay baan ku dhaartay, hooyaday lama jecel. Markaas buu yidhi, waa saasoo kale, sidaanad hooyadaa ula jeclayn baa zinada dadkoo dhanna aynan hooyooyinkood aynan ula jeclayn. Inamada adiga kula midayna hooyooyinkood in waxaa lagu sameeyo ma jeclo. Walaashaama inantaada, inan haddaad dhasho, inantaada in waxaa lagu sameeyo maad jeceshahay buuri nabigu calayhi salaatu wasalaam mar labaad. Markaas buu yidhi, maya, Ilaahay baan ku dhaartee, ma jecli. Markaas baa wuxuu yidhi, dadkuna waa sidaada oo kale oo walaalahood hablaha la dhashay in waxaa lagu sameeyo ma jeclo. Walaashaa ma la jeceshahay? Inantaada ma la jeceshahay? Buuri maya. Saas bayna hablahooda ula jeclayn buuri dadkuna. Walaashaa kula dhalatay waxaa in lagu sameeyo ma jeceshahay? Markaasuu yidhi, maya. Wuxuu nabigu yidhi calayhi salaatu wasalaam, saas oo kale saanad u jeclayn baa hablaha kalena inantaa doonaysa inaad wax ku samaysana, inamay la dhalatay oo dad bay la dhalatay, kuway la dhalatayna in waxaa lagu sameeya ma jecla. Ciddadaa maad la jeceshahay? Markaasuu yidhi, wallaahi maya. Wuxuu yidhi, dadka kale iyo kuwa adiga kula midayna eddooyinkoodii waxaa lagu sameeyo ma jeclo. Markaasaa nabigu calayhi salaatu wasalaam markuu halkaas soo gaadhsiiyey ayaa nabigu sala Allahu calay wasalam u duceeyey. Wuu u duceeyey nabigu calayhi salaatu wasalaam. Wuxuu yidhi, "Allahuma akfir danbah wa tahhir qalbah wa xasin farjah." Raawigu wuxuu leeyahay, falam yakun bacda dalika alfataa yaltafitu ila shay. Ducadaa nabigu u duceeyey kadib cidba sidaa uma eegi jirin. Ilaahay uu dhowray, dhegtiisii buu dhowray, indhahiisii buu dhowray, cawradiisii buu Ilaahay dhowray. Ilaahay qof dhowrsoon buu ka dhigay. Nabigeeni calayhi salaatu wasalaam baa u duceeyey, Ilaah u dembi dhaaf buu yidhi, oo qalbigiisa daahiri. Ilaah qalbigiisa ka daahiri maradu shahwa. Xanuunada dadka ku dhaca waa laba xanuun, maradu shahwa iyo maradu shubha. Labadaa xanuun baa dadka ku dhaca. Maradu shahwa haya, Ilaahow qalbigiisa maradkaa Ilaahow ka daahiri buu yidhi. Waxasin farjah, cawradiisana Ilaahu ilaali. Ilaahay subxaana wa tacaala intii buu siiyey, qof dhowrsoon buu Ilaahay subxaana wa tacaala ka dhigay. Marka rasuulka sala Allahu calay wasalam saas buu cilaajin jiray oo dhalinyarta iyo da'yarta nabigu calayhi salaatu wasalaam ula haagi jiray. Waxay u baahan yihiin marka dhalinyarta in duruufahooda gaarka ah in la dhegaysto, in la tawjiihiyo oo la tilmaamo, in lala sheekaysto, in wax la soco ayaa loo baahan yahay. Waalidka iyo macallimiinta iyo cid kasta oo mas'uuliyiba inay doorkeeda ka qaadato. Nabiga calayhi salaatu wasalaam atbaacdii raacay, dadkii raacay ee isgarab taagay, ee ka dagaalamay, ee diinta loo nusreeyey, ee islaamka cisiga iyo sharafta gaarsiiyey, ee daafaha caalamka oo dhan ka riday, dhalinyar bay ahaayeen.
Qaadeen Abubakar, Cumar, Cali ibn Abi Taalib in odayo waaweyn ad u haysataan, dhalinyar bay ahayd. Waa cajaa'ib. Innaga dhalinyarnimadeeni halkay martoo maxaan qabanay? Cumar, Abubakar radia Allahu canhu ardaa 38 jir buu ahaa. Nabiga calayhi salaatu wasalaam sow gacantiisii midig ma ahayn? 18 jir buu nabiga sal Allahu alay wasalam ku raacay. Cumar ibnu Khadaab 30ba ma gaadhin, 30 jirba ma gaadhin ba Cumar radia Allahu canhu ardaa. Cali ibn Abi Taalib, Cabdillahi ibn Mascuud, Saciid ibn Zayd, Muscab ibn Cumayr, Arqam ibn Abi Arqam, Khabaab, yani casharaat min asaxaaba ridwaan ullahi calayhim, dhammaantoodba waxay yar dhalinyar bay ahayn, dhalinyar fac bay ahaayeen, yaa badan, jiil bay ahaayeen cajaa'iba oo Ilaahay u doortay diintan inay qaadaan oo ay rumeeyaan oo ay caalamkao dhanna gaarsiiyaan. Fac yaa badan baa ina cajiib. Haddaan tusaalayaal ka soo qaadano dhalinyartii saxaabada ridwaanullahi calayhim iyo waxyaabaha ay qabteen, Zayd ibnu Xaaritha, saxaabigii jaliilka ahaa, Zayd ibnu Xaaritha isagoo dhalinyar iyo Jacfar ibn Abi Taalib oo isna dhalinyar ah, Cabdillaahi ibnu Rawaaxa, waa saddex dhalinyar ah. Nabigu calayhi salaatu wasalaam ciidan dhan hoggaankii ayuu dhiibay nabigu sala Allahu calayh wasalam dagaalkii Mu'ta. Waxa weeye dagaalkani waa dagaal taariikh leh oo meel islaamka kaga suntan wey, calaamad gaaru leeyahay. Dowladdii Ruumaanka waa dagaalkii ugu horreeya lala galay ayaa hogaaminayay, khubarada hogaaminaysa ayay ahaayeen dhalinyar bay ahayd, dhalinyar, laakiin dhalinyar quluub wadatay, quluub weyn. Waxay dhalinyar ahdaaf leh, waxay ahaayeen dhalinyar waxay aaminsan yihiin raba inay ka midha keenaan, waxay ahaayeen dhalinyar isku kalsoon, waxay ahaayeen dhalinyar naftooda rakhiis ka dhigay iyo maalkoodaba iyo waqtigoodaba oo diinta Ilaahay u bixiyey. Markaasay dee meel gaadhaysaa. Dhalinyar bay ahaayeen. Saddexdan dhalinyartaa dagaalkaa loo dhiibay hoggaanka ahaa. Usaamata bnu Zayd, nabigu sala Allahu calay wasalam ciidan isagoo 18 jir ah ayaa ciidan uu ku jira Abubakar iyo Cumar, labadii saaxiibaa nabiga calayhi salaatu wasalaam oo ku jira ciidankay ku jiraan, hadda ciidankay ku jiraan buu nabigu madax uga dhigay Usaamata bnu Zayd. Waa mise jir? Waa 18. War odaygaa kaaga baan eegana inoo madaxaan ka garaacayna. Qof ninka dhalinyartii markuu tala keeno waan karbaashayna, madaxa laga karbaashaya oo taladiisa la karbaashaya, oo tusaale marka la garaaco ayaa dad noqonaya, ayaa oday noqonaya, oo ayaa caaqil noqonaya, oo ayaa sultaan noqonaya, oo ayaa sheekh noqonaya, oo ayaa hoggaan noqonaya. Markaa dhalinyarta madaxa laga garaaco, waa in la dhegeysta dhalinyarta, waa in la soxo, waa in mararka qaarkood mas-uuliyaadka loo dhiibo lagu ilaaliyo oo gaar lagaga hayo oo la toosiyo. Nabigu sala Allahu calay wasalam iyagoo saxaabada waaweyn ay joogaan uu rasuulku sala Allahu calay wasalam Usaama u dhiibay ciidanka hoggaankiisa u dhiibay. Zayd ibnu Thaabit, saxaabigii jaliilka ah, arrintaa uu qabtay waa yaab. Zayd islaamka meel buu kaga qoran yahay, cajaa'ib. Saxaabigani
waxa uu qabtay
oo u dhiibay Abubakar radia Allahu canhu ardaa markii muslimiintu ay dagaallo badan galeen ee saxaabo badan ay ku geeriyoodeen oo dad badanoo Qur-aanka xifdisani ay ku shahiideen oo laga baqayba in Qur-aankiiba au khatar galo,
ayuu Cumar Abubakar u yimiday.
Markaasaa wuxuu ku yidhi inankaa dhalinyarta ee Zayd, waxaad amartaa ilaan isagaa talada haye inuu Qur-aanka jamciyo ururiyo. Abubakar marka wuxuu yeedhay Zayd ibnu Thaabit buu yeedhay. Markaasaa wuxuu ku yidhi inaan dhalinyara tahay oon ku kalsoonahay, ururi buu yidhi Qur-aanka ururi. Arrintiibu marka Zayd ibnu Thaabit qaad oo meel kala dhig haddii laygu idhaahdo ayaa iga fududayd buu yidhi Qur-aanka ururintiisa. Wax sahlan maaha, waa kalaamkii Ilaahi subxaana wa tacaala, hadalkii Ilaahay. Waxaa kaloo yidhi fakuntu markii dambe
hawshii u kacay, fakuntu atatabacu alqur'aana, yacni waxaan bilaabay yidhi Qur-aankii inaan raacraaco oo aan u safro oo aan u rafaado oo aan ka ururiyo afka saxaabada ridwaanullaahi calayhim iyo dhagaxdii iyo lafihii lagu qoray inuu Qur-aanka uu ka soo ururiyo.
Oo Qur-aankii markaa lagu jamciyo, waxa weeyaan yani waxa weeye uu jamciyo Qur-aankii oo dhan. Qur-aankii oo dhan buu jamciyey oo ururiyey. Waqtigaas baa arrinta u kacay. Mar labaad haddana waqtigii Cuthmaan ibnu Cafaan radia Allahu canhu wa ardaah ayuu waxa weeyaan Qur-aankii au jamciyey oo masaaxiif ku jamciyey, isagoo Qur-aankii lagu warinayo tawaatur. Ma aha qof iyo laba iyo saddex ma aha. Qur-aanka gebigiisa waxaa lagu wariyey waxa weeyaan muxuu ahaa tawaatur. Tawaatur macnaheedu waxa weeye waa tiro aan la koobi karayn wey. Inta warisay aayadda Qur-aankaa sheegtay waa cadad aad u tiro badan oo la koobi karayn weeye, oo marna shaki auna soo gelayn, shaki auna soo gelayn. Mutawaatirka dadku ma aad ma fahmayaane, waxa weeyaan warku markuu au yani sheegiddiisu markay xadka dhaafto weeyaan. Iminka maalan magaalahan adarag haddii lagaaga warramo, maalan Maka oo kale, Maka waxaa laga yaabaa inaanad arag, laakiin ma maran baa ku jira Maka, Makata Almukarama inay jirto? Ma qof baa ku marmaya? Qofna kuma marmayo. Waa saas oo kale mutawaatirku, saas oo kale lagu wariyay Qur-aanka. Walaalayaal, dhalinyartu waa mustaqbalka ummadda, mustaqbalka ummadda weeye. Waa unuga wax bedeli kara marka la rabo isbedel, in isbedel la sameeyo oo xagga aqoonta isbeddel laga sameeyo, oo xagga siyaasadda isbeddel laga sameeyo, oo xagga akhlaaqda iyo dhaqanka laga sameeyo, oo xagga wax soo saarka laga sameeyo. Waa dhalinyaro, waa dhalinyar. Dhalinyar baa isbeddel samayn karta. Goorma isbeddel samayn? Waa marka laga shaqeeyo. Inanka dhalinyarta maanta haddii la weydiiyo, maxaa walwalkaagu yahay, maxaad ku walwalaysaa, muxuu walbahaarkaagu yahay haddii la idhaahdo, wuxuu ku walwalayaa inuu shaqo helo, wuxuu ku walwalayaa inuu guursado, wuxuu ku walwalayaa gaadhi inuu helo, wuxuu ku walwalayaa guri inuu dhisto, wuxuu ku walwalayaa hadday wax soo raacaan inuu hadduu doono madax noqdo. Laakiin haddii la weydiiyo, qof ku walwalaya uu yar yahay diinta Ilahay inuu wax u qabto, inuu diinta Ilaahay u nusreeyo, inuu waqti siiyo diinta Ilaahay. Bal waxaad isweydiisaa intaad soo jirtay, maa dawruka anta, diinta Ilaahay maxaad u qabatay? Dhallinyar baa islaamka halkaa soo gaadhsiisay, aduu maxaad qabatay? Maxaad qabatay adigu? Maxaad soo kordhisay? Maxaad ummadda u qabatay? Maxaad ku fikiraysaa inaad soo kordhiso? Ma adiga unbaa raba inaad wax isku tarto, mise waxaad rabtaa inaad naftaadana wax u tarto, ummaddana wax u qabato, waad noqoto qof wax qabto oo toosan? Mise waxaad ka walwalaysaa keliya waxaad cunayso, waxaad cabbayso yaad ka walwalaysaa iyo hurdadaada? Siduu ninkii yidhi: inama alxayaatu dacaamun wa sharaabun wa manaamu, faidaa faatatka haadihi facala addunya asalaamu. Rag bay halkaa u joogtaa. Waa bahiimi, bahiimi waa xayaatun bahiimiya, waa sidii xoolaha dee. Qofku inuu u noolaado sida xoolaha oo welwelkiisu noqdo waxa cuno iyo waxa uu cabo iyo meel uu jiifsado, in shahawaadka unay noqoto, wax ka dambeeya una jirin. Qofka muslimkii taas maaha. Waa qof hadaf leh, hadaf leh oo raba inuu hadaf gaadho. Waa qof haaye higsanaya, yool. Yoolkaad higsanaysaa waa maxay? Waa inaad Ilaahay raalli geliso, Rabbiga khaaliqa inuu raalli kaa noqdo. Rabbi hadduu raalli kaa noqdo, Ilaahay waxaad helaysaa naxariistiisa, jannadiisa ayaad helaysaa. Laakiin maxaa ka sokeeya? Ahdaaf baa jirta ka sokaysa oo inaad xaqiijiso ay tahay, oo cibaadada Ilaahay subxaana wa tacaala ay ka mid tahay. Waa inuu qofku leeyahay hadaf, waa in ahdaaf ay jirto aad rabta inaad xaqiijiso iyo inaad wax qabato oo aad wixii aad bedeli karta aad bedesho, aad ka qaban karto, waxa weeyaan noloshaada aad ka qaban karto. Imaamu Shaafici raximah llahu tacaala, anigoo soo koobaya, Imaamu Shaafici, imaamka weyn ee madhabkeennan Shaaficiyada imaamka u ah, madhab Shaafici baad maqasheen. Imaamu Shaafici waa madhabkiisii weeye. Isagoo dhallinyar ah ayuu u ambabaxay cilmiga sharciga ah oo waqtigiisii oo dhan uu ku bixiyey, oo miyiga u baxay oo luqada reer miyiga soo bartay. Markaas baa wuxuu noqday a'immada ka ugu yaqaano luqada ugu yaqaano uu noqday, isagoo 10 jira ayuu kitaabka Muwada Ibnu Maalik au korka ka qabtay. Sheekhiisii Wakiic ayuu mar ku cawdo, wuxuu yidhi: "Shakawtu ilaa Wakiicin su'a xifdi faarshadanii ilaa tarki almacaasi, waqaala aclam biana alcilma nuurun wa nuuru llaahi laa yuhda licaasi." Imaamu Shaafici xifdiga wuxuu ku ahaa saaciqo. Marka xifdigiibuu saluugay, markaasuu sheekhiisii u yimid oo wuxuu yidhi: xifdigiibaa waxoogaa isbeddelaa jira. Markaas baa sheekhiisii baa tilmaamo, wuxuu yidhi: cilmigu waa nuur buu yidhi, cilmigu waa nuur, nuurkana qof caasiya Ilaahay subxaana wa tacaala ma siiyo. Ya shakawtu ilaa Wakiicin suwa xifdi faarshadanii ilaa tarki almacaasi. Wuxuu yidhi: macsiyada iska ilaali, indhahaaga ilaali. Wa qaala aclam biana alcilma nuurun, waxaad ogaataa cilmigu nuur inuu yahay, nuurkana qof caasiya lama siiyo. Isagoo 10 jiruu kitaabkan korka ka qabtay Imaamu Shaafici raximah Allahu tacaala. Taa waxaa ka daran, isagoo 12 jira ayuu fatwada usoo fadhiistay, fatwo, imaam caalim ah oo fatwoonayuu noqday oo masaa'ilka la weydiinayo. 12 jir maba qaan gaadhin. Innaguna goormaan qaan gaadhayna? Maba qaan gaadhayno. Keennii 60-ka gaadhay baanaan qaan gaadhayn, maba qaan gaadhaynaba. Boqolkii intaa kitaab buu maraya, intaasoo waxay maraya, maba waxa weeye goormuu cilmigaagu noqonaya cilmi qaangaadha? De waa inaad dariiqadiisii la maro, waa inaad dariiqadii cilmiga uu lahaa marto, waa inaad ehelkii cilmiga, dadkii ehelka u ahaa aad ka qaadato, waa inaad aadaabtii akhlaaqdii cilmiga aad la timaado, waa inaad Ilaahay barido, waqul rabbi zidnii cilma, waa inaad Ilaahay weydiisatay inuu cilmi kuu siyaadiyo, cilmigaana Ilaahay subxaana wa tacaala au kugu anfaco. Imaamu Albukhaari raximah Allahu tacaala isagoo dhallinyar ah oo aan dhabankiisu hareed lahayn, tima lahayn, buu imaam noqday, imaam fi lxadiid, imaam amiiru lmu'miniina fi lxadiid. Markaas baa laga yaabay fahankiisii Imaamu Albukhaari. Markaas baa imtixaan laga qaaday cajaa'ib ah oo aan odhan karna un dee waa nuuc Ilaahay subxaana wa tacaala wax gaara oo siiyey buu ahaa. Imtixaana laga qaadaa la yidhi. Markaas baa 100 xadiis baa la keenay. 100kii xadiis, 100 xadiis ayaa sanadkii iyo xadiidkii baa la isdhaafiyey. Sanadku waa ragga silsiladda ku jira ee xadiidka warinaya weeye. Xadiidkaa sanad 10-kaa xadiid 10-kaa dhinac baa loo saaray, 10-kaa 10 qof baa loo kala dhiibay, 10 sheekh. 10-kaa xadiid sanadkoodii baa la qaado oo waxaa la saaray oo lagu rakibay 10-kaa xadiid. 10-kaa xadiid sanadkoodiina waa la qaado, kana lagu rakibay. Markaas baa waxaa la yidhi balaa la weydiiyo. 10-kii ugu horreeyaa la weydiiyey. Xadiidkii ugu horreeyey iyo sanadkiisiiba isma saarno. Markaas buu yidhi: anu ma garanayo kaa. Haddana kii labaad baa la weydiiyey, wuxuu yidhi: ma garanayo. Kii labaad baa la weydiiyey, wuxuu yidhi: ma garanayo. Waana xaflad dhanoo la isku yimiday. Markaas baa caamadii, dadka caamaha ah, caamadii markiiba waxay yidhahdeen: makanaad lahaydeen waa caalim, ma ninkan le durba ma garanayo? Sidii la odhan jiray waxa weeyaan berihii hore dee cilmiga iska yaraa. War sheekh heb ninkaa waxa weeyaan markay doonayaan inay dee caamada ay tusaan inay ka aqoon badan yihiin, ya haddaad tira: war qul huwa Allahu ilaa qul huwa Allahu axad Ilaahay muuna odhan? Haa uu yidhi. Ninkaasi hadduu haa iga daba yidhaahdo, dee cilmi ma leh, aqoon ma leh. Markaa sidaa ogaada, haa hadduu maya yidhahdana waa nin wax garanaya. Marka dee ma wuxuu odhan karaa qul huwa Allahu axad Ilaahay ma odhan? Ma odhan karo. Laakiin caamadii maxay dhegta ku qaateen? Inuun waxba garanayn. Caamadii markiiba waxay yidhahdeen: warkan waxba garanayo. Laakiin culimadii xadiidkii ugu horreeyey markuu yidhi xadiis sidaaya oo sanadkaana le anuu ma garanayo, yacni markaa uu sidaa u yaallo sanadkaa iyo matnigaasi is saaran yihiin, anigu ma garanayo. Culimadii markiiba way garteen ninkan inuu yahay nin caalim ah. Markaas baa wuxuu yidhi: dhegaysta haddaba, 100kii xadiis ba waa la weydiiyey oo iswada weydaarsan, bal dhegaystu yidhi haddaba xadiid ninkii ugu horreeyey, sheekhii ugu horreeyey, 10kii xadiis ee weydiiyey buu kii ugu horreeyey soo qaaday, isma dhaafinayo. Adigu waxaad i weydiisay xadiidkaa, sanadkaana waad saartay. Xadiidkaasi sanadkaa male ee sanadkaa buu leeyahy. Xadiidka labaadeed weydiisay kaabuu ahaa, sanadkaabaad saartay, male ee sanadkaa buu leeyahy. Ka saddexaadeed weydiisay sanadkaabaad saartay, male, kaabuu leeyahy. 10kii buu dhammaystiray. Kii labaad buu 10kii u dhammaystiray, kii saddexaad buu u dhammaystiray, 10kiiba u dhammaystiray. Markaas baa waxay yidhahdeen culimmadu, waxay yidhaahdeen In xadiis kasta sanadkiisii au saaro wax la yaababa male, laakiin in axaadiista sidii loo weydiiyey au u kala horraysiiyo oo midna mid dhaafinin ayaa wax yaaba ah. Ilaahay baa diinta ku ilaalinayay. Innaa naxnu nazalna dikra wa innaa lahu laxaafiduun. Ilaahay baa ilaalinaya diinkan. Waxyaabaha Ilaahay subxaana wa tacaala uu ku ilaaliyey xadiidta nabiga calayhi salaatu wasalaam bay ka mid tahay. Sunnada nabiga sala Allahu caleyh wasalam waxaa la isku dayey in la soo geliyo axaadiis beena. Waad maqasheen xadiis beena muxuu la leeyahay? Waa maalan waa xadiis been abuura, waa mawduuc, xadiis mawduuc oo been la dejiyey ah, waa daciif, waa matruuk. Dad baa waxay isku dayeen inay diinta soo dhexgeliyaan war beena, laakiin Ilahay culimuu diray, way kala hufeen, way kala haadiyeen. Markaas bay wixii daciifana gaar u saareen, wixii saxaana gaar u saareen. Walaalayaal, waxaan ku soo khulaasaynayaa, beryahanba soo gaabi baa la lahaaye, waxaan ku soo gebagabaynaya aan ku soo ururinaya dhalinyaro. Dhalinyaroy, fursad baad haysataan, fursadda ka faa'iidaysta. War caqligiinna iyo cilmigiinna iyo xooggiinna iyo laxaadkiinna ka faa'iidaysta. Qofku intaa uu fursaddaa haysto ha ka faa'iidaysto. Waa fursad qaaliya weeyaan oon dib uma soo maraynin. Saa darteed baa Abu Cataahiya wuxuu lahaa: Bakaytu cala ashabaabi bidamci cayni falam yugni albukaa'u wala naxiibu walayta ashabaaba yacuudu yowman faukhbirahu bima facala almashiibu. Wuxuu yidhi dhallinyarnimadii baan u ooyey oo ilmadu ay iga qubatay buu yidhi, laakiin oohintaydu waxba may tarin buu yidhi. Mal dhallinyarnima ii soo noqoni, waan u ooyey buu yidhi, imana soo noqonayso. Walayta ashabaaba yacuudu yowman, allamay dhallinyarnimadii marun soo noqota buu yidhi, oon uga warramo marka hadday ii timaaddo dhallinyarnimadu da'du waxay igu samaysay, sida ii galaysa da'du aan markaa uga warramo, bal warkaa aan uga warramee alla mar uun ma ii timaaddo. Imaamu Shaaficina raximah Allahu tacaala dhallinyarta isagoo la hadlaya wuxuu yidhi tacalam. Wuxuu yidhi Imaamu Shaafici raximah Allahu tacaala: Waman faatahu tacliimu waqta shabaabihi fakabbir calayhi arbacan liwafaatihi. Qofka dhallinyarnimadiisa waxbarashadu ay ka tegto oo intuu dhallin yar yahay wax baran waaya, qofkaasi ma noolee, saddex salaatuljanaasa lagu tukaday buu yidhi, afar jeer ha lagu kibaartay buu yidhi, afar jeer ha lagu kibaartay buu yidhi, ma noole. Ilaahay khayrka ayna waafajiya adduun iyo aakhiraba. Waxaanan Ilaahay subxaana wa tacaala ka baryaynaa dhallinyarteennana Ilahay inuu inoo toosiyo, Ilaahay subxaana wa tacaala inuu dhabbada wanaagsan ee toosan Ilaahay subxaana wa tacaala inuu tuso, waxa anfacaya adduunkooda iyo aakhiradooda Ilaahay subxaana wa tacaala inuu Ilaahay waafajiyo. Ilaahay dhammaanteenba waxaan weydiisanaynaa Ilahay khayr inuuna siiyo, Ilaahayna subxaana wa tacaala ina toosiyo. Wsala Allah wslam wbaarik calaa Muxamedin wcala alihi wasaxbi.